Cayda Nebi Maxamed la caayaya inaanay boos ku lahayn, bale xagjirnimada reer galbeedka qaybo ka mida waxaa ka mid ah.
Dalka Faransiiska ayaa faro kulul ku haya diinta Islaamka toddobaadyadii ugu dambeeyey, kadib markii nin macalin ah oo arday tusay sawir kartoon ah oo ku tilmaamay nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Waxaa macalinka dilay wiil dhallinyaro ah oo muslin ah ka hor intii isagana lagu dilin isla booskii uu ku dilay macalinka u dhashay dalkan Faransiiska. Kadib dhacdadaasi, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in uu dalkiisa sii wadi doono aflagaadada nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Naclad Allah ku rido ninkii xabiibkeena wax ka sheega Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa rasuul Alle kaas oo ah midka ugu sharafta badan aadanaha oo dhan. Xabiibkeena Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee waa shaqsi ugu kheyrka badan khalqiga Alle oo idil. Farshaxan xun iyo aflagaado liidata waxba laguma dhibi karo. Dhammaan dunida Islaamka ayaa aad uga xanaaqsan falkii uu ku kacay madaxweynaha dalka Faransiiska, kaasoo sheegay inuu wadi doono aflagaadada rasuulkeena u geysanayo. Qaar ka mid ah garoomada lagu dheelo kubadda cagta ayaa lagu muujiyey jaceylka xabiibkeena, iyagoona qaar ka mid ah taageerayaasha ay ku luuqeeyeen nebi ammaanka ka hor intaysan ciyaar bilaaban garoon ay ciyaar ka dhaceysay. Bal daawo muuqaalka taageerayaasha siday ugu luuqeeyeen nebi ammaanka. Sidoo kale Sheekh Mustafa ayaa ka hadlay aflagaadadii loo geystay nabigeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh, isagoo fariin u diray qof walba oo islaam ah.
Maxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin haddaad adba xishoonayso is leeday talow nebigii miyaa dee ma doodi karaysid, maxaad tidhaahdaa? Haddaanad adba nebigaagii garanaynin dee ma difaaci karaysid. Waa marka labaad, haddaanu adiga qalbigaaga ku weynayn dee dadka kale wuu weynaa kama dhaadhicin karaysid. Hadduu adiga qalbigaaga ku weyn yahay gaalkan yare dhafoorrada xiirtay oo aad dhafoorrada ka daba xiiranayso, oo gaalka surwaalka dabada dilaaciye waa qalbigaaga ku weyn yahay, adna surwaalka dabada dilaacinayso. Laakiin haddaad cumaamad ama koofiyad xidhato, nebi nebi armaad u ekaataa baad si leedahay, yaan dadku ku garanin. Saacinkaa maaha.
Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa qof in badan u naxariista dumarka, wuxuuna khudbadiisii ugu dambeeyey maalinta Carafo la dardaamay ragga inay u naxariistaan dumarka. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qof xishood badan, wuxuu ahaa qof Allah subxaana watacaala si toosa ugu waxyoo jirin, wuxuuna nacbanaa inuu awoodiisa u isticmaalo qof kale. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa qofka ugu wanaagsanaa ee eeba abuura, waa rasuul ee malaayiin qof aamintay. Sida uu diinteena ugu soo gaarsiiyo ayaa loo caayi jiray, godna u geli jiray, dhiig badan ayaana ugu daatay, waxbana lagama iibsan jirin, Maka ayaa laga eriyey, adeeradiisna way beeniyeen. Laakiin intaas oo ay tahayna wuxuu diinta Islaamka soo gaarsiiyey waqtigan muslimiinta ay aada ugu dhaqmaan. Wuxuu ku soo koray nolol aabbe iyo hooyo la-aan ah, wuxuu soo arkay dhibaato kastoo qof aadana ah oo arki lahaa. Markii la weydiiyey in nafta laga qaado ama in aan laga qaadin, ayuu nabigeena yidhi: iga qaada, waxaan doonayaa inaan tago xagga Alle. Maanta way caayeen, laakiin qof walboo islaam ah ayay waajib ku tahay inuu difaaco rasuulkeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Haddaba daawadi, haddii aad daawato muuqaalkan, ku sali nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Idan waa xil idinka idin saaran inaynu bashariyada u sheegno Nebi Maxamed inaanu weynayn oo qurhe, inuu yahay rasuulkii loo soo diree badbaadin lahaa aakhiriya adduunba, inuu Moxamed yahay calayhi salaatu wasalaam.